Waxaa lagu leeyahay qorigiisuu karaynayaa, markaasaa iyo tuutaha uu qabo, markaasaa gabdho iyo wiilal gashanaya. Ii bixi, maantao dhan buu bixinayaa, tuutahaasaa karaysan iyo xabadahaas. Maantao dhanna bush baa laga siinayaa gabadha, iyadoo mar qori sidata, mar iyadoo oo surweelku ku caynsan, mar iyadoo tuutihii ku wada labisan, kada kada. Waxaasoo dhan. Khudbadeenna waxay ku saabsan tahay maantay jiilka soo kacaya ee muslimka ah ee maanta jooga, ee maantay dhallinyarada ah, berrina noqon doona dadkii waddanka kan iyo waddannada kale ee muslimiintaba waayeelka ka noqon lahaa, dadka laga rabo inay noqdaan mas-uuliyiintii heer dowladeed iyo heer mujtamacba, madaxdii kala duduwanayd ee ummaddan berrito hoggaamin lahayd, hadday tahay kuwa dowladeed, hadday tahay kuwa diineed, hadday tahay kuwa dhaqan, hadday tahay kuwa dhaqaale, hadday tahay kuwa arrimo bulsho. Dadkaas berrito waa dadka maanta kacaya. In intaas oo mas-uuliyadu ay ku guulaystaanna waxay ku xidhan tahay sida maanta loo maalgeliyo, oo loogu maalgeliyo dhaqan, loogu maalgeliyo diin, loogu maalgeliyo fikrad saxa, loogu maalgeliyo tarbiyad iyo qiyam lagu abuuro, loogu maalgeliyo mas-uuliyad lagu beero. Dadka wax ka qora waxay leeyihiin jiilka maantay joogaaye oo muslimkaahi waa jiil bilaa huwiye ah akarkiisu. Macnaha qofka kani wax uu u nool yahay oo uu mujtamacaadka kale kaga duwan yahay oo rabo inuu xaqiijiyo oo astaan lagu garta ahi, qofkani ma dareemayo. Dhanka qiyamka, dhanka habdhaqanka, dhanka waxa uu aaminsan yahay, dacfi badan baa ku jira. Waa jiil lagu tilmaamo inay ku yar tahay mahaarada iyo xirfooyinka lagu shaqaysto. Waa jiil lagu tilmaamo inay ku yar tahay waddaniyaddu, oo qofkani waddankiisii iyo deegaankii uu ku dhashayba wax badan oo jacayl iyo wala uma hayo. Asbaab waa yeelan kartaa. Waa jiil lagu tilmaamo in tafkiirka iyo inuu fakero iyo inuu wax curiyo iyo inuu ibdaac keeno iyo inuu hal abuur la yimaado ay ku yar tahay. Waa jiil aan u diyaarsanayn waddankan berrito uu joogaayo siduu ula wareegi lahaa oo mas-uuliyadda iyo xilka sugaya u qaadi lahaa inuu u diyaargaroobo. Askariga raba inuu dagaal galo oo dal difaaco waxaa ka horeeya inuu tababarto, laakiin ma dhici karto inuu qoriga iska qaado oo uu jiidda hore ka galo, suuragal ma aha. Waxaa ka horeeya diyaargarow, waxaa ka horeeya inuu isdiyaariyo. Haddii kale fashalku wuxuu kaga iman doonaa goobta uu iska xaadirinayo. Kadalik qofkii isagaan diyaargaroobin xagga fikirka, xagga dhaqanka, xagga caqiidada, xagga mas-uuliyadda, xagga maxaanku idhaha thaqaafada iyo aqoonta, xagga xirfadda iyo mahaarada, waxaasoo dhan hadduusan ka diyaargaroobin, berri bay ku iman doontaa qaladkaas uu ka galay taariikhdiisa iyo noloshiisa hore. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdeeye laqantooyadeydii, maxaa luliga soo gaartay? Nin Soomaaliyeed oo oday noqday ayaa ku calaacalay markii uu 70 dhaafay. Marka jiilkaasi, walaalayaal, ma mulkisna ama ma haysto diintiisa inuu gaarsiisan yahay heer uu ku faani karo. Jiilkaasi waxaa la yidhaahdaa waxaa ka maqan ruuxdii waddaniyadda. Waa jiil aysan murugo ku hayn mustaqbalka soo socda. Waa jiil waxaa lagu tilmaamaa inta badan waxa uu isku dayayaa in uu waxyaalaha madaahirta ah iyo muuqaalka uu xoogga saaro, laakiin uusan xoogga saarin waxyaalaha macnawiyaadka. Si kale haddaan u dhigo, qofka bani aadamkaahi wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jismi. Jismigu dhaldhalaalka iyo quruxda iyo waxyaalahaas iyo wixii la xidhiira ayaa lagu qurxiyaa, laakiin ruuxda iyo nafta iyo macnawiyaadka waxaa lagu qurxiyaa iimaan, waxaa lagu qurxiyaa fikrad saxa, waxaa lagu qurxiyaa wax uu aamino, waxaa lagu qurxiyaa aqoon iyo fikrad saxa. Walidaalik jiilka noocaasihi Waxaa lagu tilmaami karaa jawaanib badan in dacfiga uu ka haysto. Waxaa ka mida dhanka iimaanka iyo cibaadaadka iyo salaadii inuu fudaydsado. Waxaa ka mida huwiyadii islaamnimo inay ka maqan tahay, mujtamac kale inuu ku daydo inuu xoogga saaro. Waxaa ka mid ah taleefankan bahalkan la yidhahdo dakiga iyo xarumo iyo manasaadka tawaasul ijtimaaciga, meelaha lagu wada xiro baraha bulshada, inuu aad ilaa lagu tilmaamo dadka wax ka qoraa marxalat alidmaan inuu gaarsiisan yahay. Idmaanka waxaa la yidhahdaa qofku inuu waxa la qabsado, sida daroogada qofka isticmaalo oo kale. Tusaale, ninka qaadka cunaaya hadduu caawa go'aan gaaro is yidhaahdo subaxdiiba halka ha cunin, inkaar Allah ku ridee, waxaa laga yaabaa inuusan awoodi karin haddaan Ilaahay isaga kuna ilhaamin oo awood siin dheeraada, isaguna uusan karti badan iska doonin. Laakiin berrito markii uu hoonku soo yeero, waxaa la arkaya isagoo meeshii taagan, xalayna go'aan buu gaaray. U fiirsa marka. Kadaalik ninka dhallinyarada ahi waxaad arkaysaa ama in badan oo dadka ku mushkilaysanba bahalkaa unbuu faraha ku hayaa, haddii uu masjid ku jiro iyo haddii uu khudbo dhegaysanayo iyo haddii uu maxaanku idhaahdaay suuqa marayo iyo haddii uu soconayaba, farta unbaa xanuunaysaba. Waxaan fiirfiiriyey dowladaha cabashada ka muujinayaaye saacadaha mujtamacadu ay isticmaalaan, sida Filibiin iyo Indunuusiya iyo maxaanku idhahdaye Bakistan iyo Maraykanka laftiisa iyo Ingiriiska iyo dowlado badan. Qaarkood 3 saacadood, 4 saacadood bay ka cabanayaan in dadku dhallinyaradu isticmaalaan. Kuwa ugu badan 4 saac bay ka cabanayaan 24-kii saac. Laakiin waxaan shaki ku jirin, haddii hadda aad fiirisaan dhallinyarada, nin walbow bal gurigaaga wiilasha jooga ama gabdhaha fiiri, meesha maxaan ku idhaahdaa meelaha laga fiirsho settingka intaad gashay, meesha waxaad ka fiirisaa laga eego inta aad isticmaashay, waxyaalaha kuugu jira oo brogaraamada ah bal ka fiiri. Waxaa laga yaabaa Facebook oo kale inaad 5 saacadood, 6 saacadood, 8 saacadood inaad ku aragto ama ka badanba, baynamaa waxyaalaha kale oo ku jiraay aad ay u yaryihiin. TikTokga laga yaabo wax intaa ku dhow ama saacadahaas ay u qaybsan yihiin, kadaa kadaa saas oo kale. Marka qof 6 saac ama 7 saac ama 8 saac ay ka qaadatay Facebook iyo TikTok, qofkaas caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo intaajkiisa wax soo saarka iyo shaqada iyo intee in leeg bay saameyn kusa, akhlaaqdiisa iyo qiyamka iyo xataa qaabka qofkaas u fakarayo si u samaysan yahay, waa qof noocee ah. Qofkaas waxa uu noqonayaa dadka uu daawaday iyo fikradaha soo gaaray, cidda fikradaha iskale waxa ay aaminsan yihiin iyo waxay yihiin buu noqonaya, shaki maayo. Ilaan qofka bini aadamkaahi waxa ugu badan oo uu la nool yahay ayuu noqdaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, saa darteed mushkilaadka telefoonadu ay hadda yeesheen oo innaga ka Soomaali ahaan siyaadada ina ku ah, waxaa ka mid ah daahiro la yidhahdo hadda sawirka. Sawir bal fiirsada, shaaric kasta iyo meel kastoo laba geed oo cagaaran ay ku yaallaan iyo gurigii yaroo qurux badan oo meel laga dhisaba, dhallinyaraa ku hareeraysan oo isbedelaya, qaarna soo gelaya, qaarna baxaya. Wax ka iibsan mayaan meeshaas. Meeshaas ma aha in ay ka fakerayaan gurigooda kale saw dhistaa ama se u diyaarisaa. Waxay ka fakerayaan waa maxay meeshaa sawir see uu gashaa. Markaasaa wiilka dhallinyaradana maantoo dhan buu hadba dhinac iskaga qabanaya. Qaar waxaad arkaysaa dharka kala badbedelanaya, shaatigaaga ii bixi, surweelkaaga ii bixi, aniga isii kan samee, qaabka isu badbel si uu 10 sawir oo kala gaar ah uu u helo. Waxaan ku arkay magaalooyinka Soomaaliyeed meel magaalo ka mid ah meel ciidanka baa waxay imanayaan meel ninkan waxaa lagu leeyay qorigiisu karaynayaa, markaasaa iyo tuutaha uu qabo, markaasaa gabdho iyo wiilal gashanayaan. Ii bixi, maantoo dhan buu bixinayaa, tuutahaasaa karaysan iyo xabadahaas, maantoo dhanna bush baa laga siinayaa gabadha iyadoo mar qori sidata, mar iyadoo oo surweelku ku caynsan, mar iyadoo tuutihii ku wada labisan, kadaa kada waxaasoo dhan. Cajaa'ib. Gabdhihiina mushkiladda ay ku ibtilaysan yihiin waxa weeye maanta oo dhan waxay isku dayeysaa sawirkii ay shalay ku gashay dharkii inay beddesho, noocma nooc uu ka qaabdaran yahay oo ka qaawan yahay in ay isku sawirto si ay Hadhow TikTokeeda iyo baraha kale ay u baahan tahay in soo bandhigto. Daa mushkila. Waxaa isweydiina marka oo sawirkani ilaa xadkaas qofka uu darooga loo gaaray. Bal meeshaan hadda fiiriya, barxaddan iyo shawaaricdan iyo meelaha la midka, muxuu xaqiijinayaa inaad isi sawirto oo dadka adigu aad suuradaada u soo bandhigto? Maxay xikmad leedahay? Soodiga Cali iyo Faarax iyo Geelle ahaayo lagu yaqaanay oo suuqa joogay, ma markii aad suurada noqoto waa macno kala samaynaysa? Maxaa macno ku jira? Hadda maxay noqon lahayd qofku haddii uu dadkaas soo dhex maro maanta yidhahdo "Fiiriya, i eega, bal aniga i jeedaaliya" uu yidhaahdo, maxay noqon lahayd? Macnaa maxay dareemi lahaayeen dadku? Dee waanu ku aragnaayo, iska fadhiiso un baa la odhan lahaa, wax kale ma jiraan, mushkilaad kale ma jirte. Kadalik waxaa ka mid ah, walaalayaal, mushkilaadka jira inay meesha ka maqan tahay tarbiyadii qoyska iyo qudwadii iyo kudayashadii waalidka lagu dayanayay. Daraasaadka laga sameeyey oo aan wax ka fiirfiirshay, nin wax qoray baa wuxuu u bogay tacbiir uu isticmaalay. Wuxuu yidhi waalidiinta maantay nool iyo ubadkoodu waxay ka dhigan yihiin, uu yidhi, guriga markay wada joogaan dad hotel degan oo kale, sidii dad hotel degan. Dadka hoteelka degan de waa deris, qof boqolkiisuu leeyahay, waxba iskuma darsadaan, mushkiladii kama dhaxayso, qof walba meeshiisuu ku macnaha wax xiriiroo intaa ka badan inay deris yihiin mooyaane waxba kama dhaxayso. Wiilku qol buu leeyahay, gabadhu qol bay leedahay, hooyada iyo aabuhu qol bay leeyihiin, meeshaasa la wada degan yahay. Waa dhici kartaa mararka qaarkood meelaha cunnada in la isugu yimaado, mararka qaarkoodna waa dhici karta qof walba qolkiisa loogu geeyo. Dad hotel degan oo kale waa tacbiir aada munaasib u ah. Bal qof walbow, calaaqada adiga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo awlaaddaada idinka dhaxaysa, usbuucii imise goor baad shir gashaan, imise goor baad talooyin siisaa, imise goor baad is aragtaan, imise goor, imise goor? Haddii markaasi maxay noqonaysaa mushkiladdaas in lagu xalliyo? Waxaa ka mid ah mushkilaadka dhallinyarada in ay sidan ku soo baxaan keenaya, waxaa ka mid ah shubahaadka fikrigaah iyo afkaarahan qaldan iyo aqoonta ay cilmiga sharciga u leeyihiin oo kooban. Waxaa ka mid ah fikriga, duruusta fikriga ay qaataan, inay iyagu fikiraan, in ay wax soo saar yeeshaan, in ay maxaanku idhahdaa noqdaan dad mubdiciin ah, hal abuur leh oo ku yar. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano baagamuudada iyo dadku inaysan lahayn xataa farsamooyin iyo wax la yidhaahdo maxaanku idhaahdaye mahaaraad ay ku shaqaystaan iyo xirfado. Waxaa ka mid ah himadii hoos u dhacday iyo qofka kale inuusan hanba lahaynba. Hanka ugu weyn oo uu leeyahay waa inuu iska noolaado, iska raaxaysto, iska joogo, maxaanku idhaahdaay sawiradiisa soo bandhigo. Kuwa ugu waaweyn baa laga yaabaa inay ka leeyihiin baraha bulshada inay lacag ka sameeyaan iyo wax la mida hankoodu uu yahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa isweydiin la marka mushkiladda ugu weyn oo qofku waxaan aadka u hooseeya uu ugu mashquulsan yahay maxaa ka mid ah? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababuhu? Way badnaan karaan, laakiin aniga hal sabab baa ila muhiimsan. Qofkani waxa uu raadinayaa oo waxan oo miskiinnima ugu mashquulsan yahay, shaqsiyaddiisii buu raadinaya. Wuxuu la'yahay shaqsiyaddiisii. Dadkan faraha badan ee mujtamaca ah ee waddanka jooga, ee qof uu ganacsado yahay xoolo sameeyey, oo mid uu yahay kaadir jaamacad dhiga ama mas-uulka, oo mid uu oday dhaqameed yahay, oo mid uu yahay madax dowladeed, oo mid uu yahay oo mujtamaca qaybihiisa ku jira, ayaa laga yaabaa inuu arko, isagiina kaalin uu ka muuqdo ma jirto. Wuxuu isku dayayaa marka maxay? Bal waxaa inuu ku mashquulo siduu shaqsiyaddiisi u raadiyo, isu helo. Wuu israadinayaa marka, laakiin maca alasaf meeshuu iska raadinayo meeluu iska heli karo maa, weligii ma iska soo heli karo. Waxaa u dhaantay si uu isu raadiyo hal buug inuu qoro oo ka hadlaya wax macno leh oo uu soo bandhigo. Already wuu isheli lahaa, mujtamacu wuu kala soo qaybgeli lahaayeen, buuggiisaa la akhrisan lahaa, afkaarta ku jirtaa laga faa'iidi lahaa. Inuu fakaro hal shay oo hal abuur ah oo ganacsi uu keeno, wuu isheli lahaa. In Uu dadaalo aqoonta cilmiga ee sharciga oo si fiican wax uga barto, meel mujtamaca ka soo galo, si uunbu isu heli lahaa haddii uu ku mashquuli lahaa meelaha waxtarka ah. Laakiin waxa uu ku mashquulsan yahay waa maxay? Wax kale oo taafiha oo aan macno lahayn. Walidaalika rag badan baa buug ka qoray wax loo yaqaano azmatu tafaaha ama caalamu tafaaha. Hoosayntiibaa waxay leedahay iyadoo ruuxeeda waxay gaartay in wax laga qoro oo la yidhaahdo tafaahadii dadkiibaa waxay buunbuuninayaan waxaan macno lahayn. Isaga ruuxiisu waxyaaluhu arkay bay ka mid tahay: hebel oo laacib ah oo intaasoo milyan qaatay, hebel oo sidan yeelay, hebel oo dadka caayay buu arkaya ee lacag helay. Marka qofku waxan buu maanta o dhan ku mashquulsan yahay. Haddaba walaalayaal, maxay noqon kartaa xalka mushkiladdaas? Xalka mushkiladdaa labaan u kala qaadaynaa. Horta xal sixiriya oo haddii laba laba lagu daro afar bay noqonaysaa waa adag tahay in la sheego. Laakiin kow, aniga inta ii muuqatay, midda koobaad, ka mujtamac Soomaali ahaan haddaan nahay, mushkiladan inay ina haysato number one inaan ogaano horta. Inaad xanuunsan tahay inaad is ogaataay waxay qayb ka tahay inaad dawadaada hesho, sababtoo waad raadinaysaa, waxaad raadinaysaa dawadii. Laakiin haddaadan is ogeyn inaad xanuunsan tahay, suuragal ma aha oo ama kuuma sahlana inaad maxay dawadii inaad raadiso, sababtoo maba ogidba inay kaa maqan tahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaan ogaano mujtamaca jiilkiisa soo kacaya in la tarbiyayaay muhiimadda ay leedahay, sababta oo ah jiilkani waxa ay yihiin iyo sida ay u fakarayaan baad mujtamaca mustaqbalkiisa uu ku xiran yahay. Berrito haddaad rabto saynu inu u ekaanayno haddaynu Soomaali nahay, dadka dhallinyarada ee maanta jooga aan qiimayno sidaa ay yihiin bay ku weynaanayaan. Waxaa dib u soo noqonaya, isbedelayaa waa nisba yar, waa nisba yar. Ayib, saa darteed waxaad arkaysaa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inuugu soo rarayo iyo sunnada nebiguba tarbiyada iyo sidii xoogga u saaray. Ambiyada Ilaahay baad arkaysaa, Nabiyullaahi Yacquub: wawasaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Wuxuu rabaa inuu wax ku ogaado. Luqmaan al-Xakiim baad arkaysaa: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya, wiilkiisibuu sidaa ula hadlaya, ku tarbiyanaya. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidkii Ibnu Cabaas: yaa bunaya ixfid illaaha yaxfadk, ixfid illaaha tajidhu tujaahak. Waa tarbiya laynagu tarbiyaynayo, laynagu tababarayo muhiimadda ay leedahay inaynu jiilka iyo dadka soo kacaya aynu tababarno. Waxaa ka mid ah talooyinka ii muuqda oo xalka noqon kara shirar in la qabto ay isugu imanayaan mujtamaca haldoorkiisu oo mushkiladda loo dirayo bal dad soo darsa, oo kadib lasoo bandhigo xalalku waxay noqon karaan, oo aragti badan la isku daro, oo markaa kadib mushkiladda sidii loo xallin lahaa noocyadeeda kala duwan. Ciyaalkeennii aqoontii sharciga ahayd dacfi baa ka haysta, xagga iimaanka iyo caqiidadii, salaadii kuma fiicna, qadiyadan baraha bulshada ee mushkiladda, fakhriga iyo maxaan ku raha shaqa la'aanta, kada kada, maxaa noqon kara, maxaa noqon kara, maxaa noqon kara? Markii wax la isweydiiyo, ilan mushkiladda ugu weyn waa ina haysato waa tan waxa aynu ku mashquulsannahay. Haddaynu hadda isxisaabino dadka Soomaaliyeed, shaqada ugu badan ay qabtaan aabbaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed waa ilmaha in la koriyo, la biilo. Qadaayaad ummadeed oo waaweyn lama qabto. Aqoon iyo buxuus iyo wax la qoro iyo culuum la alifo iyo wax lasoo daabacana ma jiraan. Dowlad dhis iyo dal aynu kicinno iyo mashaariic cimlaaqoo la hirgelinayo waaweynna oo ku mashquulsanahana ma jirto. Xaqiiqa inaan isu sheegno wey waxa ugu weyn oo bal adiguba fiiri, aabba kastoo Soomaaliyeed ama waa kula mid ama waa kaa agdhow yahay, waxa ugu weyn oo shaqadaa uu qabtaayo oo bisha bilowgeeda iyo dhammaadkeeda ka fikiraa waa maxay? Biilkii reerka iyo wax la xiriira wey iyo shaqadii. Haddii wixii la soo saarayay marka geedkii dhammaa oo la beerayay iyo beertii la beerayayba haddii iyada nafteeda ay sidan u taallo oo khatar ay ku muuqato, oo xataa haddii adiga ilmahaagu ay fiican yihiin, haddii ilmahaagu ma noqon karo geed meel bannaan ah oo dhir qallalan ay ku wada taallo ku noolaan kara maaha. Xalku ma aha in inta la kaxeeyo Qoysaska inta ladan iyo inta ka bixi kartaa intay kaxeeyaan waddan kale oo gaala la geeyo ama waddan kale oo ajnabiya la geeyo, oo tarbiyada uu qaadanayo iyo qiyamka uu ku barbaarayo iyo dalka kale uu geynayo iyo culayska dhaqaale ee fuulay, waxaasoo dhan aan laga fakerin. Xal ma ah. Xalku waa maxay? Inaan isu nimaano oo miiska inta la wada fadhiisto la war mushkiladaana in haystay, maxaa xal? Kadibna xalku siduu noqon karo lagu dhaqaaqo. Biilka aan reeraha ku bixinaynana aynu ku bixinno mashruuca halkaa ka soo baxa hirgelintiisa, inay adwaarta la qaato oo dee kaalimaha la qaybsado, oo aabbuhu kaalintiisa uu qaato, oo wadaadku kaalintiisa uu qaato, oo dowladdu kaalinteeda ay qaadato, oo ninka wariyaha kaalintiisa qaato, oo maxaa macallinka iyo maamuluhu kaalintooda qaataan, oo cid waliba kaalinteeda ay qaadato. Waxaan is leeyahay laba qodob ayaa ugu dambayn, maxaan ku idhaahdaaye, oran lahaa markaan ka imaado talooyinka guud. Xalku wuxuu noqonayaa mujtamacan dhallinyarada ee soo kacaya, kow, diin inaan ku barbaarino. Waxa ugu weyn oo ka maqan waa diin. Haddii uu qofku diin ahaan u dhismo, waxa kale waa laga kabi karaa, laakiin isagoo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan u burbursan waa adag tahay waxa kale inaan ka kabto. Tan labaad oo xalka rasmigaa noqon karta waxaa weeye dadka dowlad baa hagta, dowlad baa ummadda hagta oo ku hagta mabaadi'da ay aaminsan yihiin, oo ku hagta dalkooda inay wax ka qabsadaan, oo ku hagta mustaqbalka meesha loo socdo, iyadaa u jeexda. Soomaali haddaan nahay iyo haddaan ummad caalamul islaami nahay iyo haddaan mantiqadan nahayba, mas-uuliyadda koowaada ina saaran waa inaan ka shaqayno sidii dowlad macno leh oo mujtamaca hogaamisa loo heli lahaa. Waxaas oo dhan ama mushkilaadka oo dhan haddii dowlad saxa la helo, 70% ama 80% wax laga yaabaa inay dawoobayaan. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed.